Ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2019, ah maalin Khamiisa. War-saxaafadeed. Ujeedo: iscasilaad guddiga doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee Puntland, TPEC. Guddigu doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu ku wargelinayaa guud ahaan bulshaweynta reer Puntland iyo gaar ahaan ciddii ay wada shaqayntu kala dhexaysay in ay banneeyeen xilkii, iska casileen ay shaqadii ummadda u hayeen. Guddiga doorashooyinka Puntland kadib markuu arkay in xubno ka tirsan guddiga ay horay shaqada isaga casileen, isla markaasna xubno kale dalbadeen in ay iska casilaan shaqada duruufo u gaara awgood, ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas si loo helo guddi cusub oo isla jaan qaada. Haddaba guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu 22-kii bishii lixaad 2019 madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland u gudbiyey warqad iscasilaada, taas oo sumadeedu ahayd maxay tu sumad lambar intaas warqadda ku xusan, kuna taariikhaysnayd laba kun iyo maxay to 2019. Warqadaas oo madaxweynuhu ka aqbalay markuu xeeriyey codsiga guddiga doorashooyinka kumeelgaarka. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland wuxuu u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka siisay shaqadii guddigu ummadda u hayay, oo ay ugu horeeyaan xukuumaddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha xukuumadda oo hadda jira, iyo sidoo kale hay-adda BDRC, PUNSA iyo hay-adaha caalamiga oo ay ugu horeyso hay-adda Zayfulo. Guddiga doorashooyinka ee Puntland TPEC wuxuu mar kale si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida qiimaha leh ee uu uga aqbalay iscasilaadda guddigu ay codsadeen. Lasoo dhisana xukuumadda hadda jirta iskale iyo baarlamaanka. Waa marka koowaad, shaqadaas waxaa iskale xukuumadda hadda jirta iyo baarlamaanka. Laakiin annagu madaxweynaha laftigiisa waanu kala hadalnay oo waxaanu ku niri, maadaama annagu meesha aanu bannaynay, ballanqaadkaagii ku aadanaa arrintaas in la gaarayo si uu u fulo, guddigii dhaqso u magacaabo si aanay meel bannaan u dhicin. Isaguna wuu ku howlan yahay, isagaana naga horreeyo. Wuxuu nagu yidhi hadda intuusan fadhiga baarlamaanku dhan xirmin ayaan guddigii soo magacaabayaa si uu u ansixiyo ay xasaanad u helaan oo shaqadooda halkii uga sii wataan. Marka waxaan filayaa inaan dib dhacdhacayn sida madaxweynuhu noo sheegay, annaguna aanu filayno shaqaduna isaa ku soconayso.
Arrinta maadaama aad khibrad u leeyihiin, rajo intee la ka qabtaan in Puntland ay gaadho hanaanka xisbiyada badan sanadaha soo socda?
Horta rajadu waa rajo Ilaahay. Rajada Ilaahay mar walba biidnillaahi kariim waxaa la fishaa ama la niyeystaa inay kuu fulayso, laakiin waxay ku xiran tahay sida loo shaqeeyo. Shaqada in la shaqeeyaana dhinacyo badan baa iskale. Dhinac xukuumaddaa laga rabaa, dhinac baarlamaankaa laga rabaa, dhinac shacabka Puntland baa laga rabaa, dhinac kale waxaa laga rabaa guddiga shaqadiisa inuu guto, dhinac kale hay-adaha caalamiga oo waxa kan gacanka geeyaan. Intaasi inta hal dhinac ka bannaan tahay shaqadu ma soconayso, laakiin intaas hadday isla jaan qaadaan oo shaqeeyaan, waxaan anigu aaminsanahay shaqadaas inay soconayso biidnillahi kariimna, wayna soconaysaa saan isleeyahay anu kale.
Gudoomiye, Garowe Online ayaan ku socdaa. Waxaa jirta dardargelin ay dowladdu dardargelinayso arrimahan dimuqraadiyadda. Idinkana wakti ay dowladdu arrintaas dardargelinaysa ayaad kusoo beegteen iscasilaadiina. Ma idinka ayaa u arkay in aydan wadi karin shaqadii dardargelintii in arrimihii dimuqraadiyadda la dardargeliyo, mise culays dhanka dowladda idinkaga yimi oo ah inaad iscasishaan baa jira?
Maya, xaggaas waxba ha aadin. Warqadan bay ku xusan tahay wixii anagu aanu isku casilay. Waxaa waan ku celinayaa, war-saxaafadeedka aan akhriyayna ka mid bay ahayd, rag guddiga ka mid ah ayaa horey isu casiloo meesha kaba maqanba oo xubnaha ka tirsanaa ayaa baneeyey meesha. Isla markaa rag kale ayaa duruufo ayaga u gaar ah door biday in ay shaqadii banneeyaan. Maadaama markaa rag horena isu casilay, kuwo kalena ay dalbadeen, waxaanu wadatashi kadib waxaanu door bidnay inaanu annagoo dhan is wada casillo si loo helo rag cusub oo la jaan qaada xukuumadda cusub, shaqadeedina sii gudata. Marka duruuf annagana kaliftay iyo dee cidna eryi kartaa maba jirtoba, annagu inta madaxweynuhu ku dhacaanu ku dhacna. Marka baarlamaan 44 iyo wax ku dhow codkiis baanu ku dhacnaa. Marka hiif iyo buuq iyo dagaal iyo midnimo ma jiro. Annaga ayaa waxaanu door bidnay go-aankaa inaanu qaadano, si guud baanu u wada qaadano.